Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Deeqo, meel walba adduunka ka joogtiin soo dhawaada walaalayaal. Waxaan isku keen dambeysay run ahaantii adiga dhowr maalmood ka hor. Aad baan idinku xiisay. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaadkiina taam uu yahay sida ani caafimaadkayga taam uu yahay. Maanta waxaan rabnaa sida caadiga noo ahayd TikToka gacanta la galeynaa, wixii noo soo baxo aan ka hadlaynaa, gacantaan gelinaynaa. Masa soo baxo, wixii raba ha soo baxo, wixii raba hana qaniinaa, waxaan kala soo baxaynaa, wixii aan isla fiirsanayna insha Allahu tacaala. Let's go, let's go.
Intee dhageyhaysaa madaxweynow? Laami wiilka ku socaya xataa ma qabtide, intee dhageyhaysaa? Baakoor waa dhaafiye. Intee dhageeyay? Jiisaska meel ma u diyaarisa walba, jiisaska meel ma u diyaarisa madaxweynow. Saa ma fiicna madaxweyne, lagugu farxaa fiican. Wadankaa markii imaadid inaa lagugu farxaa fiican. Soomaali kusoo dhaweysa marabtido, gaalee maarataan isku soo dhaweeyo. Soomaalida kuran barmotor amoore. Hadda leeba ani qaxootigaan soo galo 10 beri xataa maku jiri jaacelisa. Nin baraf u bartiyaan ahay, jaakadaan u bart miyo dhamaatad waxaas dhan bismiya. Anina iPhonekii bixihay waa jooji. Meeshii rabtiin iPhoneka raadsada baxa.
Walaa waa ka xumahay saaxiib Baabaji, aad baaba waa ka xumahay. Sidaad ogtihiin, madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaheena sharafta leh, ayaa waxaa joogo oo dalka Jarmalka oo imaaday. Marka sheeko wuxuu bilaabay micnaha aniga dadkayga oo Jarmalka, micnaha asiga wuxuu dhahay dibadda, dadkayga dibadda jooga dhan waa wada ceshana. Asiga marka just wuxuu ku sugnaa Germany uu ku sugnaa. Marka wuxuu dhahay aniga dadkayga waa noqsanaa, muxuu ahaa, waxaan rajaynayaa inta kale dhiman inay soo noqon doonaan, wadankooda ay usoo noqon doonaan oo madaxweynaha dhahay. Marka saaxiibkay Baabajey meel la qabto ma laha, meel laga saara ma lahan. Maskiinka anigoo og dhibkoo soo maray, rafaadkoo soo maray, aan isla wada ogeyn, si sahla lagugu celiyo. Laakiin Baabajeeyo, aan kula kaftame, adiga shalay tahriib iyo jajab iyo ood iyo wasakh iyo waxaasaa soo dhex marta, soo rafaad soo maahan. Haddii oo micnaha si fudud raaxa leh Muqdisho lagugu geeyey, kawaran, maxaa ka fiican niyo? Baba, baba saaxiibkii, wala waa kaftama niyo, nin lejanaa tahay. Ma u malaynayo hadda sheekadan, waxaan u malaynaya hadda kahor xataa inaa maqlay dhowr mar oo sheekooyinkaasi lasoo celceliyey, laakiin ani ilama ahan micnaha wax right now dhacayo ilama ahan. Baba saaxiib, dhibkaa soo martayna waa isla wada ognahay niyahow, isteji. Saaxiibkeena Baabajey aan u duceyno si aan loo celinin insha Allahu tacaala. Videogaas wuxuu ahaa Baabajey oo ka cawaanayo Xasan Sheekh madaxweyneheeni. Insha Allah waxaan rajaynaynaa walaalkeena in la celinin, anagoo dhanna anagoo wax qabsanin in noo celinin aan rajeynaa insha Allahu tacaala. Haye, let's go, maxaa kale ku xigo?
Kaamaan ku jirnayo, waxaanba ka cabsahoonaa kaamkii dhana lagu xirto. Ana ma jiifo hooy, ikraan ala soo jeedo. Unakoo jiifrana la aruuri karaa, ma ogido. Gaaladan waxay rabaan ay samey karaan, madaxweynena weli ma bixin. Haddii soo ka waran diyaaradda alii soo saarka jiiskii dadka dhan, Ilaahay ma noo kase. Ya maxaan sameeheynaa? Wayday saanan usoo jeedi karaa aniga alaseyda iswaaga beriina qofka ugu horeeya oo baxooy aniga waaye. Meesha keenta markiin tago iisoo sheeg haddii nila imaada adinka ma i raacdiino, aan iska baxne, waa jiidayna wallahi.
Baaba, see rabtaa niyo? Adi niyo intee u orday, intee kaloo ku dhiman oo orday niyo? Wixii rafaad oo soo mar laheed waa soo martay. Wallahi niyadoo ka hadla, wallahi qalbiga ka hadla, wallahi bismillaahi raxmaani. Madaxweyne, maxaa saas noogu dheeday aqay Baabajey? Baba, wallahi niyo serious u hadashay, qosolna waa naga dhejisay niyo, nin legend aa tahay. Adiguna meeshan insha Allahu tacaala wax aadan ka qabsanin waxaan rajeynaya in lagu celinin, laakiin midna ha ilaawin, haddii oo micnaha meeshaaneed oo ceeshkaaga uu ka qoran yahay, cid ku celin karto Ilaah abuurtay ma lahan. Ma fahantay? Madaxweynaha intuu noo celina, aniga shalay wadankan waxaa u imaanay inaan wax qabsano, dalkeen wax u qabsano, wax aan la noqono.
Haddii oo dhaho hadda dadkayga micnaha aa liisoo celiyo mise ana iraacan waa wadana, anaga intee ka bilaabeynaa? Anayba igaartib, walaahi bilaahi. Ya Baabajey, Sweden ma ku jirtaa? Sweden madaxweynaha meesha uu soo socda, Sweden ma ku jirtaa mise Jarmalka loo ka noqona? Saaxiib, iisoo sheeg niyo, iisoo sheeg. Ilaa hadda madaxweynaha meeshuu fadhiyaa, adi hindhe hindhee, hana haseexanin, ma fahantay? Ya waagi markuu bareyna tee u orde ya wuxuu isoo xasuusiyey, wallaahi bilaahi tallahi, haddaan sheego caada u kashifma. Meel waxaa jirtay habeenkii qofki kii fahmaya ha fahma, ma fahantay? Lejan la fahmi karo. Habeenkii raashin la karsanaa, habeenkaa las diyaarinaa, waxaaga aada duubanaysaa. Subaxii inta waaga barini, qoraxda soo bixin, aa la dhihi jiray. Xilligaasa isoo xasuusisiniyo. Baba, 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 saaxiib, insha Allahu tacaala faataxadan kusoo akrinaynaa, inaad joogtidaan rajaynaynaa, ma fahantay? Let's go, let's go. Maxaa kaloo noo soo bixi doono? Maxaa kaloo noo soo bixi doono? Maxaa kaloo noo soo bixi doono? Meel walba Baabajey ah ka oonayo. Sugba horta, bawastiga maxaa waaye? Bawasti miya mise horta autistic maxaa waaye horta? Noo sheeg bo, inaa noo sheegtid muxumee. Marka hore na fahansiibo, maska hadlayla adi. Adaa og problemka. War isneela, bismillahi raxmaan. War horta barashadiisa noo dhinaatee, waxaa ka hadlaysa sheeg bal. Waxaas waaye adiniyo maxaa af Soomaali ma taqaanid miya? Waxaa sheegaya ummaddan wax oo aarta inaad wax fahansiiso, waxaana ku haysaa autistic, autistic waxaas waxaasaa laga wadaa maa dheed. War ummaddan camalaa iska jira, wallaahi billahi niyo. Waraa niyow, ereyga adiga dadka u sheegaysid aad rabtid inaad fahansiisid, marka hore asigoo af Soomaali ahaan iyo sidii loogu dhahay soo baro, saaxiib. Maxaa waay, mid walba waa iska soo fadhiisanaa, waxaasaa idin forkaloreyna, waxaasaa idin sheega. Aniga maxaa nahayna? Wallahi yaaba, wallahi bilah. War asxaabey, videogaasayt uu nagu eg yahay. Aniga just hadda videoganayt waxaan usoo duubay asxaabteyda idinka idin soo xiisay. Run ahaantii waxaad moodaabo inaa i hor fadhiisino aan wada sheekaysanayno. Yah, ani waxaa maqli jiri asxaabteydii igu xirana u xiisay, laakiin waa markii ugu horreysay aan dareemo inaa idin xiiso. Run ahaantii asxaabteydaa tihiin, meel weyna igaga taaliin, waa idin jeclahay had iyo jeer, waayo dadkii waxaad tihiin aniga kuw iga soo kiciyey ilaa iyo 700 iyo hadhudho i gaarsiiye, ma fahantay asxaabey? Ma waa ogahay marka ani afkaan ka sheegayo waxaas mo sheega, waxaas wax la sheega miya, ma fahantay? Dhib ma lahan, kow ma joogi intaanaa la i keenay, intaa dadka i keeneen, asxaabta i keenteen, alxamdulilah, alshukla, way nool yihiin, ma fahantay? Intaas inka badan iyo wax aniga aan ku faani karo, insha Allahu tacaala idinka sugaya. Wiilkiina ahay, walaalkiina ahay, ma fahantay? Aaba Soomaaliyeed baan ahay. Marka waxaa idin rajeynaya insha Allahu tacaala caafimaad. Hadday tahay markii idinku horeysay, markii kugu horeysay, walaasheeda, walaalkeygi, subscribe-ka ii saar, like-ta dhac kusii, gambaleelkana dalbo, noqo qofka ugu horeeyay videoga aniga aan soo sameeyo ugu soo dhaco. Haddii hore noola joogteedna, Subscribe-ku wuu kuu saaran yahay, ma fahantay? Gambaleelka muxuu ahaa, leegale dhac ku sii, commentigaa ka baxso, tartiibtaada daangadaada duwo ya see idin yeele. Marka asxaabey, one love, aad baan idin jeclaa. Videogan videoga xiga insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in caafimaad aan ku wada kulmi doono. Waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo, caafimaad, peace and love.